Waxaan salaamayaa bacda saxaafadda iyo waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay marka koowaadna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa raxmaadka inuu Ilaahay noo shubo, abaaraha naga soo jebiyo ayaan weydiisanaynaa. Waxaan leeyahay ummadduna gacmaha sare ha u taagto. Waxaynu joognaa xilligii roobaadka, ducadana hala badiyaan leeyahay. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa baaqaan u dirayo ummadda inay had iyo jeer Ilaahay baryaan, ayna cidna waxba ka sugin. Halkan waxaan shirkayga jaraa'id kaga hadlayaa oon la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan leeyahay haddii aan nahay xisbiga UCID madaxdiisa gobolka Awdal, anigoo ah xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal Xasan Cabdikariim Miicaad, waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa laguu keenay xisbiga UCID, waxa uu kuu keenay dhalinyartii ama musharaxiintii xisbiga UCID ee ku feelgaroobay ee xeerkii jebiyey, xeerkii lamber 14 jebiyey ee ahaa musharaxa waxa uu xubinimadiisa waayi karaa hadduu xisbi kale ku biiro xeerkaas marka ilaa inta laga gaarayo wakhtiga doorashada. Waxaan leeyahay xeerkaasi guddoomiye, de kolley xaq baan u leenahay inaad ka qabato wax. Waxaan sugaynaa ilaa maalintii la keenay ilaa imika adigaa ku fadhiya. Waxaan leenahay inaad xeerkaa fulisaayey, baaqaasaan kuu soo jeedinayaa. Xaqna waanu leenahay ka xisbi ahaan inaan beddelkoodii keenno, xaq baanu leenahay. Waxaan leeyahay labada maayar, maayar Amiin iyo maayarka Berbera, waxaan leeyahay xilkaasi waa wareegto, idinkaana xilkii gabay, xisbigana lumiyey xubinimadiisii. Waxaan leeyahay maalintii aad ku biirteen xisbil xaakimka waa la hayaa videogiinnii, waa la hayaa moogta caddayntiinnii. Annagu waxaan ka sugaynaa oon ka dhur sugaynaa ama inay maxkamaddu naga heeliso ama inay maanta u heeliso dimuqraadiyadda Somaliland ama xeerkii la qoray ee number 14. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan kugu tijaabinaynaa waali waa kii koowaad ee xildhibaan xilka lagaga qaadayo xilkiisii xubinimo gabay. Waxaana leeyahay guddoomiye, arrinkaasi horay u dadeji. Waxaan leeyahay ama waxaa heelin doona cadaaladda ama waxay noqon doontaa Somaliland maalin madowba u noqon doontaa. Waxaanan leeyahay baaq u diraya xildhibaanadii ku xigay, diyaar bay u yihiin inay xubinimadii soo buuxiyaan. Maalin kastana xarunta dhexe xisbiga way joogaan ee cid. Waxaanan leeyahay xisbigu dee shakhsi baa dadka soo doortay, laakiin xubinnimada waxa uu ku helay xisbiga ayuu ka dhex helay. Waxaan leeyahay qofka xisbiga halkan, xildhibaanka halkan fadhiyaa wuxuu ku fadhiyaa xildhibaanada dhacay codkoodii buu ku fadhiyaa. Waxaana leeyahay haddii aad ismoodaysaan inaad codkiinii oo keliya ku soo baxdeen, kumaad soo bixin, waxaad ku soo baxdeen xildhibaanada dhacay xitaa codkoodii. Waxaana leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan leeyahay arrinkaa inaad si deg deg wax uga qabato. Waxaanan baaq kugu soo diraynaa haddii aan nahay madaxdii xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waa arrinkii koowaad ee xildhibaan xilka lagaga qaadayo oo weliba ah xeer qoran oo Somaliland u qoran. Ama waxay noqon doontaa mid fashilantay ama mid guulaysatay ayuu xeerkaasi noqon doonaa. Waxaanan kaa rajaynayaa guddoomiye inaad arrinkaa wax ka qabato. Salaadiinta meelaha iyo dhallinyarada meelaha ka qaylqaylayaayna xeerka ayaa ka weynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi had iyo jeer waa inaad wax ka qabataa. Waxaan hadalkayga ku soo gunaamidayaa, waxaa jira weliba kuwaa marka wax laga qabto xildhibaano kale oo loo soo socdo, ama gobolka Awdal ha ahaadaan ama gobollo kale ha ahaadaan. Waxaan iyagana baaq u dirayaa, way og yihiin dembigii ay ka galeen xisbiga iyo xubinnimadii ay lumiyeen. Kuwaa kalena waxaan leeyahay intaa iminka laguu keenay waa barbilow ama inay moogtahay bilow tahay dimuqraadiyadda Somalilandna waan tusin doonaa. Caalamkana way og yihiin qofku markuu xeer qorto in xeerkiisa uu shaqeeyaayey waa muhiim. Waxaanan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, ama xeerka ama waxaa shaqayn doona cadaaladda ama cadaalad darradaa shaqayn doonta. Waxaan leeyahay haddaan su-aashaada suxufi ka jawaabo, horta xildhibaano ayaan horgeynay maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaan leenahay markay intaa wax ka qabato, kuwa kalena waanu soo soconaa. Maxkamadda sharafta lena waxaan rajaynayaa inay cadaalad nagu kala saarto iyo xeerkii lamber 14 ee la qortay 2014-kii. Waxaan leeyahay kuwa kale ku biiray xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal, sidaad hadalka ka dhawaajisay, iyagana waa loo soo socdaa. Waxaan leeyahay Waan haynaa videogoodii ay ku hadleen, ay ku biireen xisbulxaakimka talada haya. Haa, waan la hadalnay, waanu weydiinay. Kolley waxaan rajaynayaa kolley maayar bay wada socdaan. Ninka xisbulxaakimka ku biiraa wuxuu u haystaa nin maayar noqonaya. Maalin maalmaha ka midana waxaa nila hor keeni doonaa maxkamadda, nila hor keeni doonaa. Maayarkana waxaa noqon karaa qof kasta oo xubinimada golaha deegaanka ka tirsan. Waxaa soo doorta golaha ayaa soo doortay, xukuumaddu ma soo doorato. Waxaana leeyahay, haddii aad maayar rabtaan, idinkoo xisbiga UCIDA ayaad heli lahaydeen. Waad arkaysaan inay maayara ka ahaayeen iyagoo xubinimadoodii haddana lumiyey. Marka waxaan leeyahay, dee maayarkuma soo dooran xukuumaddii, waxaa soo doortay afarta lagaga taagay golaha dhexe ee xisbiga, waxaa soo doortay golaha dhexe ee deegaanka 21-ka ayaa soo doortay.